Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta inagu xiran oo janalkeena daawado. Saaxiibada qaaliga, waxaan joognaa dhul ka tirsan Ceelasha Biyaha iyo dhinaca Kaxda. Dhulka wuxuu saaran yahay dhinacana Kaxda ka saaran yahay, dhinacana wuxuu ka saaran yahay Ceelasha Biyuhu ka saaran yahay. Waxaa la yidhahdaa Caalami. Waxaa waaye goofka heer caalami, heer Shireyn oo ku magac dheer yahay, laakiin Caalami oo ku magac dheer yahay. Qofka yaqaano waa yaqaanaa, qofka kasaayane waxaan leenahay hore uu kasaaba kana kaseenna hadda annagaa barayno. Dhulkan qiimo ahaan wuxuu u jiraa Ceelasha Biyaha ku dhawaad waxaan u jirnaa adiga markii laisku daro 6 kilomitir camal aa u jirnaa. Qiimaha dhulkan waxaa waaye 8000 waaye. Waa la degan yahay xaafadda, waa nii tusaa sida loo degan yahay. Iyo dhinacan waxaa naga jirta Xamar, gaar ahaan Siinka Dheer, xaafadihii Hormuud ay degnaayeen. Xaafadahaas hal mar Cumar oo soo dhaweey, zoom u dheh. Dabaqyadaas ma loo jeedaa? Geedaha kaa qarni waa maleynaa. Waxay inta ka soo gal. Asxaabta qaaliga, marka waxaan rabnaa saaxiibayaal, intaa ka tus, intaa laga arkaa, inta ma ujeedaa? Mujeedido muloo jeedo? Dhinacaana ku aadi, dhinacaana xaafado kalaa ka jiraan. Waxaa waaye dhinacaan dhinacii Ceelasha waaye, dhinacaana Ceelasha waaye, Ceelashaa ka jirto, dhinacaas kalena Ceelasha kale waaye. Marka waxaan rabnaa asxaabta soo dhaweey, saaxiibada nagu xiran. Waxaan joognaa Caalamiyaa joognaa. Meeshaan waxaa la gadaa booskii 8000 aa la gadaa. Waa deegaan oo hadda bilaabtay. Dhinacna waxaa kasoo socda Kaxda kasoo socoto, dhinacna waxaa kasoo socota Ceelasha, dhinacaana waxaa kasoo socota Macaani ama Garis Baaley sa u taqaaniin aa kasoo socoto. Waxaana tusaa marka guryaha laga degan yahay iyo reeraha degan. Dhulkana waa kala yahay, sida uu kala dhow yahay iyo sida uu kala dheer yahay oo uu kala qaalisan yahay oona kala dheer yahay. Marka waxaan rabnaa asxaabta dhammaan nagu xiran oo muuqaalka daawanayo, asxaabta qaaliga oo muuqaalka fiirsanayo, Caalamiyaa la yidhahdaa goobka reer Caalami, reer Shiray uu ku magac dheer yahay, laakiin Caalami dhinacaanu naga saaraya si aa u aqoonsatiin. Boolka qiimihiisana waxaa la gadaa 8000. Waxaan tusaa xaafadda soo soco mar, xaafadaan tusaa. Waa la degan yahay goofka, guriyaa ku yaalo, TV yaa yaalo, oo waxaa yaalo oo korontaa ku jirto, ma fahante? Marka waxaa waaye igu soo roor maaha goofkan, goof oo hadda igu soo rooraya maahan, goof diyaarsan waaye. Waxaan tusaa iskuulkii Rawdo. Rawdo meesha naga jirta dhinacan waaye, intaan ka arkoyaa xaafadii Rawdo dhul taagaa saaranahay. Qiimihiisuna waa 8000, waana deegaan, igu soo roor ma ahan. Markiisa hore raqiis u ahay, laakiin hadda qaali oo noqda, ma fahantay? Soo soco marka Cumar hal mar, waxaa rabaa nii tuso. Soo socda asxaabta qaaliga. Soo daba kaca. Mujeediin hadda guryahan mar dhow waa la dhisay, nus boos waaye. Cumar intiga soo mar. Guryaha mar dhow waa la dhisay, nus boos waaye isagane. Nuskiisa waxaa la gadaa 4000 aa la gadaa. Waxay soo sika Cumarow. Nuskiisa waxaa la gadaa 4000 aa la gadaa, oo booskiisa 8000 waaye, nuskiisa 4000 waaye. Intaada dhagaxa ku shuban dhismaa laga bilaabo rabaa. Guryaana saa ujeediin waa dhismihii. Hal mar waxaa ku aadisaa xaafadii Rawda, ku aadi Rawda waa tahay, ujeedaa, ku aadi dhinacii Rawda, zoom soo dhino, waa tahay meeshaas waaye iskuulkii Rawda iyo Baroorow. Intana waxaa naga jirta magaaladii Xamaraa naga jirto. Nuskan waxaa la dhisay mar dhow waa la dhisay isagana, waxaa laga bixiyey booskii 4000 aa laga bixiyey. Waa saanto waxaa waaye 20 saanna waxaa waaye 7 waaye. Dhirirkoo 20 uu yahay, balacan wuxuu yahay 7 mitir waaye iyo bar, 7 mitir iyo bar waaye. Marka asxaabta waa mahadsan tihiin. Goofka waxaa la yidhahdaa goofka heer caalami la yidhahdaa. Ha laga faa'iideysto saaxiibada joogaan dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin. Qiimihiisuna waa 8000, isku dhammaadee waaye. Nuskuna waa ka hayna oo isana 4000 ah, oo 4000 isagana isku dhammaadee. Marka waxaa la rabaa si walba muuqaalkiin aad sheergaraysiin asxaabta inagu xiran.
Dhulkan wuxuu ugu duwan yahay dhulka kaleete, waa kasoo dhow yahay. Dhinacna Kaxdaa kasoo socoto, dhinacna waxaa kasoo socota deegaan Garasbaali iyo Macaani, dhinacaana waxaa kasoo socota Ceelasha Al-Urta. Marka waxaa waaye waa isku darsamayaan, qam waa isku soo xirmayaan. Markay isku soo xirmaan wuxuu noqonaa markaas dhul weyn oo noqonaa. Dhulka waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan intuu ka tirsan yahay. Dhulkan haddaan joogno, gaar ahaan meesha haddaan joogno, waxay ka tirsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, waxay tegeysaa degmada Afgooye. Dhinacan kalena markaa aadnina Xamar waayo, gobolka Banaadir, gobolka Banaadir. Marka waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsan tihiin, 100% ha laga faa'iidaysto. 8,000 wuxuu yahayna waa ka dhow yahay dhulal badan oo hadda dhulal kale naga sii sikeeyaa jiro oo 4,000 ilaa 5,000 ilaa 6,000 eh. Marka waxaan leeyahay asxaabay, ha laga faa'iidaysto. Intana dhagaxaa lagu shubay, intaad guri villa laga dhisi rabaa iyadana mar dhow. Caradii waa la keenay, wixii waa la keenay, gurihii waa dhismooyin. Marka sidaa wax u gadatiin wax u dhista, haddaa wax gadatiin waxaa la dhisto, because waxaa ka wadaa waxaa la dhisto waxaa fiican wax gata waxaa la dhisto. Soo baxa marka dhabarkaa dambe gurigiisa maraynaa. Ujeediin dabeelaa jirta xoogaa. Waxaa waa annaga hal idinka markii baraf nii bilowdo oo dadka Yurub joogaan, dadka America jooga, markuu baraf bilowdo annagana dabeelaa noo bilaabanaya oo dadka dafeys. Marka waa kana gurigiisaan wuxuu yahay 20 uu yahay, wejigan wuxuu yahay 7.5, macnaha nus waaye, dhirirkoo kaweeyahay, mafahant? Marka asxaab waa mahadsan tihiin. Marka asxaabta muuqaalkaas soo gabagabeynaa. Dhammaan meel walba aad joogtiin muuqaalkaa la sheer gareeyo asxaabtii ugu xiran. Waxaan joognaa goof la yiraahdo magaceed Sharey oo ku magac dheereed Caalimi ahaa, Caalimi ku magac dheereed, waa la yaqaana, dadka yaqaana yaqaano. Shareyaa la dhahaa, Caalamiyay ku dhegan tahay, Ceelasha Biyaha dhinac ka saaran tahay, dhinacdaana Kaxdaana ka saaran oo Baroorow, Kaxda Rawdo, xaafadii Rawdo aa dhinacan ka saaran oo hadda kaamirada ku aadan. Dhinacaas oo hadda kaamirada ku aadan waaye Rawdaa ka saaran, meeshuu kasoo socda isagana dhismaha. Intana macaa waxaa la dhahay Macaaney miyaa, Shirey isagana kasoo socdaa. Dhinacaas kalena xaafadihii oo Taagan iyo Taagan iyo maxaa Taagan iyo maxaa kalaa jiro iyo xaafadihiina iyo Midnimo haa, Taagan iyo Midnimo iyo dhinacaas ayadana xag ka soo socoto. Marka waa mahadsan tihiin 100%. Muuqaalka sheergareeya, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waxaa rabaa dhammaan meel walba aad joogtiin dadka daawanayo muuqaalada dhululkii waan haynaa, kuwii dhowaay, kuwii dheeraay, kuwii deegaanka ah, kuwii mustaqbal eh, kuwa dhow oo mustaqbal leh oo nadiif eh oo maalgashi eh oo berina ku faa'iideyso wax kuu taraa, dhammaanna waan haynaa. Wixii faahfaahin eh oo wada hadal ehne lambarka shaashada saarna kala soo hadlaysaa, because markaa muuqaalka daawatid waxaa u baahan tahay macluumaad oo ah inaa ogaatid waxa shaashada laga sheegay iyo qofka waxaa u fiican inaa wareystid, war dhulka ka waran. Hadda waxa uu hadlo waxa waaye dadka dhan wax u sheegaya, laakiin hadhow marka ay soo wacaysi private ii soo wacdid, waxaa u baahanahay markaasna adigana wax kuu sheego oo wax ku fahansiiyo sida wax ku gadato. Marka waxaan leeyahay asxaabta dalka dibadda joogaan, meel walba aad joogtiin wax gata, waxa laga faa'iideysto, waddanka idinka iskale. Waddanka aad joogtiin waxa waaye dareen ku joog, waxaa la dalaa dalka ayaan dareen ku joog waaye, dareen ku joog ku joogtiin. Marka waxaan rabnaa in ayakana ka faa'iidaystiin oo waddankiina usoo tishitiin oo ninkii wax leh inuu wax dhisto, ninkii wax qabin oo wax haystana inuu Ilaahay wax siiyo. Hadduu Ilaahay wax ku siina, wax aa haystid ka faa'iidayso. Shay walba markii oo laga ujeedid, shay walba marka aad gadaysid, markuu Ilaahay ku siiyo kusoo marsiyo, waa laga faa'iidaystaa. Maanta waa haysaa, beri ma haysid. Marka waxaa la rabaa markuu maanta Ilaahay ku siiyo inaad ka faa'iidaystid. Marka waxaa adduunka waxaa waaye meesha loo socdo lama oga. Nin walba adduunkan waa ka tagaa, nin walba waxaa waaye ninaa ka dambeeyo, aa ka dambeeya iga hormar aa la dhahaa. Marka waxaa rabaa mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtiin, alsi sheer gare, asxaabta kale hala gaarsiiyo. Waa bixinaa hadda, Xamara aadinaa. Waxaan leenahay muuqaalka hala seegin, nabadgelyo.